Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel walbo aad joogtaan baa soo dhawaada. Asxaabta Facebooka ku xidhan aad baan idin salaamayaa meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waayo, ismaqal ma jiraa talow? War ma la maqlayaa? War deg degaan idin hayaa, soo dhawaada haddaad si wanaagsan i maqlaysaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saan iskaga fogey. Waayahay, maalimahan waan kala maqnayn, dhowr habeen meesha ma soo gelin. Waxaa updateka last updateka ugu dambeeyaan rabaa inaad siiyo. Ha, war baan wadaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa late time baan filayaa, waa xilli dambe, 11-kii meelahaas iyo weliba 12-kii ku dhowdahay, laakiin qoshi kolley wixii aan hayo waan idiin sii deynaya. Soo dhawaada. Si wanaagsan soo lama maqlay? Fadlan barnaamijka sii qaybiya, qaybiya, share gareeya, share gareeya oo isgaarsiiya. Ya waay, sii wada gudbiya dhammaantiin intiina ku jirtaa, iswada gaarsiiya. Bonsoir. Aye. Iswada gaarsiiya dhammaantiin. News waan hayaa kolley wax. Waa iska bilaabaynaa, ha la gudbiyo. Saas weyn saaxib, waa saas. Gabadha waa ka hadlaya Burco lagu dilay caawa, ma garanaysaa, askarigu dilay. Arrinteeda waa ka hadlaya gabadhaas, waan ogahay warbixinta ku jirtaa. Gabadha suuqa lagu dhex jiijiidayo ee la leeyahay nin baa qabay iyo sheekadaas waa been, waxba kama jiraan. Laakiin gabadha askariga jiijiidayana waa la garanaya qabiilkiisa, gabadha la jiijiidayana waa la garanaya, ma garata, gabadha Garxajisa. Markaas arrimahaas gabadhaas waan ka hadli doonaa. Iminkana ilaa haddana waa way xidhantay gabadhaasu, xogteeda waan siin doonaa. Waayahay, waan iska bilaabaynaa. Horta bal gabadhaan ku bilaabo barnaamijka, inta kale gadaal baan ka dhigayaa. Gabadha caawa Burco lagu xidhay waa gabadh Garxajisa oo badhal bahantaa salii sheegay. Dadka qaar heego waxay ku sheeg, heego waxay lahaayeen ninkeedii bay biil u doonatay oo wax noocaasay ku sheekeynayeen, iyo nin baa magaranaysa qaad ay ku lahayd, wax noocaasa. Laakiin warkaasoo dhan waxba kama jiraan. Warka noocaasa waa heego, waa been. Gabadhu qaadleyna may ahayn. Gabadhu magaranaysa gabadh waxay ahayd ardayada oo wax dhigato, magaranaysa ardayada ahayd. Gabadh qaad haysata iyo gabadh magaranaysa ninkeedii biil usoo doonatay iyo waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been. Warka ayaan la dhegeysanin. Gabadha ninka dilayey ee askariga ahaa ee videoga laga duubay, sida warkaan ku hayno, magaranaysa wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beesha magaranaysa Muuse Hooley ayuu kasoo jeedaa, qabiilkaas weeye ninkaas. Mana aha magaranaysa nin isagu se la sheegayo Burco u dhashay maaha, waa nin qabiilka Muuse ah oo magaranaysa gabadha ogaanu dilayey. Videogana dhalinyaro xagga sare taagneyd baa ka duubtay oo magaranaysa xagga sare, muuqaalka xagga sare laga duubo adeerkiisa maa filaya, muuqaalka xagga hoose laga duubo muu ahayn. Marka waxa weeye gabadhaas la dilayey caawa ayaa magaranaysa dadkaas ay ka duubeen. Weliba askarigu magaranaysa markuu arkay in laga duubayo ayuu magaranaysa aad gabadha umu dilin, laakiin dee dhulkuu jiiday, wuu bahdilay, magarata, oo halkan timuu hayey, kolba magaranaysa uu cambusayey, dhulku ku dhufanayey, uu ka soo qaadayey. Waxaasoo dulliyena dee innagaa isu keennay oo ilaa hadda magaranaysa waxaasoo qalada innagaa samaynayna, ma garata. Mid beerka laga laado iyo mid magaranaysa la dilo, Falastiini baad dee noqonaysaa haddaad magaranaysa dagaalami weydo oo adigu magaranaysa maadaamaad qoriga qaadatay iminka. Bal jabhad baa iminka la sameeyey. Reer Burco misaan habeen baan la halkan kala hadlayay. Reer Burco waxaan ku lahaa, war hablihiina magaranaysa hadhow meelaha lagu qabsan doonaa ee kaala dagaalama. Habeena dhan baan dhiiri gelinay. Gobolka raggaa la dhahaa, gobolka ragga. Raggii mee markaa? Gobolka ragga ad ii sheeganaysaa, raggii mee? Halkay joogaan raggii?
Gabadhan laamida la soconaya, maxaa raggii main hagay joogaan? War gobol ragna ma tiidineen iyo gobolka dumarkaa tihin, ma garat? Dumarkaa dhaamo wallah. Marka waxa weeye gabadhaas waxa weeye waa ka xunnahay in dhibaatadaas magaras ay soo gaadho. Anigu raggaa la hadli maayo heego, laakiin fariin baan halkan reer Burco u marinaya. Fariintanna fariino waqaane hala gaadhsiiyo fariintaas. Fariin baan u dirayaa nimankaa Burco jooga ee gabadhaas magaranaysaay dee Ilaahay ka beeray oo gabadhaa ay isku hayb yihiin baan halkan fariin uga dirayaa, iyo wixii kale xaqudirraba raggaas fariin baan u dirayaa. Ruuxaas wax niyo la dhegeysan kara maaha, waa dhaqan xumo. Anigu dulmiga sidiisa waa nacabaha, waxa dulmiga la yidhaahdo waa nacabaha. Ninkaasu gabadhaa qabyaalad buu dilaya, reer ahaan buu dilaya. Marka runta laga hadlayo, waa askari baadna leedahay. Askari maxaya? War askartu ma dumarkay jijiidataa? Markaa askartu muxuu yahay askarigan gabadha intuu tumaha soo qabto dhulka la dhacaya? War meeshan qabyaalad baa taalan iyo askar ha ku meeraysana dhegeysta. Askari iyo askari buu ahaa iyo magaranaysa sharcigu ilaalinaya. Wax sharci ilaa meeshan jiraan ma jiraan. Good governance wax dowlad oo meesha ka jirtaa ma jiraan, ma garatay? Corruption baa ka jira, embezzlement baa ka jira, nepotism eex baa ka jira, musuq maasuq iska damarin baa jirta. Nidaam dawli oo meesha ka dhisan ma jiraan. Marka meesha nidaam dawli uu ka dhisan yahay ayaa waxaan aad ka hadlaysa laga hadlaa. Askarigu sharci magaranaysa, waxaas sharci meesha ma yaallo, wax sharci oo meesha yaalla ma jiraan, ma garatay? Qof walba sharciga magaranaysa, equal and justice under the law bay ahayd markii hore, waa la bedelay. Qof walba siduu qofku ka xoog weyn yahay ayuu magaranaysaa tunjilacsanaya, dhulka la dhacaya. Meeshaa dumarka lagu dilaya ragga jooga waxaan leeyahay, warniyow, ama magaalada dee diraac iyo xidha oo gogorada xidha. Eega dulmigaas gabadhaa caawa ku dhacay ee weli caalamkii oo dhanna arkayaan, meel walbana laga dagaalamayo. Haddaa gabadha usoo aari weydaan, gogorada xidha adeer. Gabadha askariga saa u dilaya ee la leeyahy waa Ciise Muuse. Ciise Muuse laygu sheegay marka xogta imkaan raadinayay, telefoonkii aan dadka kula hadlay waa kan. Waxaa laygu yidhi askarigu Cumar baa la dhaha magaciisa saxda ah, waa nin Ciise Muuse baa la yidhi, ma garatay? Ciise Muuse na waa beesha Muuse weyn, waa ilmo garanaysa, ilmo hoole weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa nin meeshan gabadhuna magaranaysa waa Garxajisoo badhul bahanta weyn sa laygu sheegay. Inaan ardayad ahayd oo miskiino halkaa waddada iska maraysay. Markaa qabiil ahaan baa loo haystaa gabadha, wax kaloo loo haystaa ma jirto. Macnaha dhibaatada kale, dhibaato kale ma jirta, qabiilkeeda ayaa qabiilka buuraha galay ah. Marka waxaan leeyahay ragga meeshaa joogow, gogorada xidha oo sida dumarka xinaysta, ama gabadhiina ninka askariga waa garanaysaane caawa qafaasha oo madaxa ka toogta. Mee madaxaba ka jarabadii, maxaa sugaysaan? Kamarad baa laga duubay gabadha, dhowr jeer buu dhulka ku dhuftay, uu riixayey. Waar ka daadaasa la ka daa, ma daynay buu lahaa, ma garat? Wuu ku kibraya. Dulmiga noocaasa Ilaahay ma ogolaa. Dulmiga noocaasna ka dagaala waa kii laguuri weyn, kii laguuri ka dagaalamo qoriga ka qaado weyn. Waxaa kale aniga taa igaga sii daranba, waxaan maqlayaa in la leeyahay ururadii waxbaa la furaya. Horta xisbiyadan mucaaradka meeshan joogaa waa xisbiyada raba in dumarka sidaa magaranaysa suuqa lagu laayo, ee magaranaysaa sidaa buudka lagula tunto, ee sidaa loo bahdilo weyn. Siyaasi dan reerkan u wadaa ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa magaranaysaa jabhadda Gacan Libaax magaranaysaa joogta. Waxaan leeyahay waqtigii laydin baahnaaba ayaa joogtaan. Meeshan soo gala oo dadkan dumarka laynaya madaxa ka jara. Buurtana nagu jiran idinkuna, buur lagu jiran lama rabe. Ma buurta miyaa ku dhumanaysaa iminka? War iminka jabhaddu 2 wiigi bay jirtaa, jabhaddu weynay soo daadegtaa wax laysaaniyo. Meesha wax kaloo meeshan yaalla ma jiraan. Walaa xisbi baan la dhegeysanayn le magaranaysaa doorashaa la gelayaa iyo urur baa la furaya. Ururka magaranaysa dumarkaaga baaba saa loo dilayaabe, maxaa ururka maxaad doorasho ka gelaysaa marka? War meesha waa nagu ceebayseen, ceeb Ilaahay dhakada ahayd ka saaro. Fideogaas meel walba waa gaadhay, dadki waa cashayn kari waayeen, waxbay cuni kari waayeen. Meeshan niyo ama wax iska celiya ama ninkan Muuse de u niikiyo suuliga biyaha u dhiga doon haydin guursado dhammaantiin. Ana wax kala garamayne, walaa urur baan jirin, walaa xisbi baan jirin, walaa mid kalean jirin. Waxaa lagu tashanayaa, awoodda lagu tashanaya qura waxa weeye waa nimankaa buurta fuulay. Nimankaasunbaa Muuse la xisaabtami karaa. Waxaan kale dhammaantood waa shacab, waa shacab magaranaysaa midba meel lagu xidhanayo, midba sun indhaha lagaga buufinayo. Waa lay dilay, sun baa indhaha lagaga buufiyey. Waxaasaana haysta ceebta iyo sharaf darradaas ummadda Soomaaliyeed oo dhanna arkayso ayaana haysta. War meeshii bal Burcaa laguu gumaynaya ka hor, Burcaa laguu gumaynaya, Burcaa laguu gumaynaya, maxaa tahay marka? Oo weliba Ciise Muuse taaga, oo weliba injirtii Isaaqo, injirtii Isaaqo ha ku gumayso. Ceeb ka weyne ma jirto.
Ceeb ka weynu ma jirto in injirtii Isaaqa gabadhaadii laad la dhaco, laamida Burcasaa u jiiyo. War ka daa, war ka qabtaay, war ka qabtaay in baan ku jiraan markaa miya? War waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaay niyow, wax ururoo la furayaana ma jirto. Sheekadan ururkan iyo waxana ka baxa, ma garanaysaay. Waa niyo gabadha niyo saan warka ku hayo waa gabadhu, ma garanaysaay, waa Garxajis baa yidhi, ma garat? Gabadha sidaan warka ku hayo waa Garxajis, ma fahamti? Maxaa markaa arbaca nafar 4K maxaa usoo qoraysaan Habar Jeclo? War gabadhu niyo Habar Jeclo maaha, ma garat? Gabadhu Habar Jeclo maaha. Sidaan warka ku hayo gabadhu waa gabadh Garxajis baa yidhi, ma garat? Waxa weeye gabadhu saan iminka warka ku hayo, gabadhu, ma garanaysaay, waa gabadh Garxajis weeyaan. Wax Habar Jeclo looga dhigan hadda garamayan, ma garat? Gabadha la dilaya gabadh Garxajis oo badhal maxanta baa laigu sheegay. Waa sida warkaan ku hayo. Kuwa iyaga, ma garanaysa, inantoodii baa dib bishaara iyaga la haystaayo, Hargeysada lagu haystaayo, 5 bilood bay xiran tahay, ma garat? Laakiin gabadhan caawa lagu dilay magaalada Burco oo gabadh Garxajis weeyaan oo badhal mahantaha. Waa warbixinta saa laigu siiyey ee dadkii Burco joogay ay la soo hadleen, ma garateen? Marka waxa weeye waxba yaan, ma garanaysaa, la baydhbaydhno. Gabadhu reer hebel bay ahayd iyo waxaa lagu sheegin. War meeshan ragga buuraha galayo, ilma adeerayaal, dadkan badbaadiya, shacabkan badbaadiya. Wax urur laydhaa la furayaana ma jirto, wax xisbi laydhaa shaqaynaya ma jirto. Dagaal baa dadku gelayaan, dagaalkaa dadka wada uun baa la dhegeysanaya oo fureen ha lagu daba faylo nimankaa jabhadda ah. Raja ka wanaagsan oo, magaranaysaa, laysku hadlayn karaa ma jirto. Nimankan kale iyagaaba la haystaa oo la xaraysanaya, sida ariga la xaraysanaya, harka cad baa la xaraysanaya habeen walba gabadh.